Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waa habeennimo Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, 21-ka bisha February sanadka 2025. Qodobadan barnaamijkeena habeennimo ee caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo sheegay in ugaaskii guud ee gobolka Awdal uu waddanka uu kusoo noqonayo, xisbiga Kaah oo isu diyaarinaya mucaaradadii abid ugu xooga badnayd ee uu ku wajihi lahaa xukuumadda Madaxweyne Ciro, laba qof oo lagu dilay magaalada Gabiley iyadoo oo dilalkaasi loo adeegsaday toore, hogaamiye Firdhiye oo beesha caalamka warqad u diray, Somalilandna ku tilmaamay argagixiso. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal wararkeena habeennimo ee caawa aynu kusoo qaadan doonaa. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahayna, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayo, soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo labadii maalmood ee u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in ugaaskii guud ee gobolka Awdal lagu soo dhaweynayo Somaliland, oo qaabka loo soo dhaweynayo iyo qaabka loo qaabilayana ay ka wada hadli doonaan madax dhaqameedka reer gobolka Awdal. Waayahay, qoladii isbahaysiga ee isku sidkanayd ee isbedel doonka ahayd oo isla fahmi weyday isbedel doonkii la doonayay sida uu noqonayo yaa sheegaya. Waa xisbigii Wadani iyo xisbiga Kaah oo markii hore isbedel doon ahaa oo wada socday. Maxamuud Xaashi oo shir deg dega isugu yeedhay xisbigiisii Kaah, isagoo u sheegay xukuumadda Ciro oo aan 100-kii cisho ee u horreeyey aan weli u dhammaan, laakiinse uu gebagabo u yahay in lagala hortago mucaaradadii abid ugu xooganayd, iyadoo la sheegay in murankaasi uu ka dhashay wadahadal ay wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi, halkaasina la isku afgaran waayey. Gudoomiyaha xisbigu waxa uu sheegay inuu mucaaradadii abid ugu xooganayd uu kala hortegi doono xukuumadda Ciro, oo waxaynu ogeyn hore Maxamed Abiibo yidhi: "Dib baa looga sheekeyn halka dayr waktigu dhigo, dib baa looga sheekayn halka dayr waktigu dhigo." Sidii uunbaa caddaatay, xisbigii Kaahna mucaaradad xoogan buu isu diyaarinayaa, laakiinse war jiraaba cakaaro iman. Ha wixii warar ee rasmiya halkan aad kala socon doontaan. Waayo, waxaan doonayaa inaan si faahfaahsan uga hadlo dilalka kusoo badanaya Somaliland. Saddexdii cashee ugu dambeeyey afar qof bas toore lagu dilay. Ha sida aan anigu intaan ka warhayo, laba qof Hargeysaa lagu dilay, laba qofna Gabiley baa lagu dilay. 12 70 saacadood gudahood ba weliba labada qof Gabiley lagu dilay. Haddaba mahuwantii baa dilal qarsoon ka fulinaysa gudaha Somaliland? Maxaa jira? Muxuu yahay tooreydan la isu adeegsanaya? Dilalka tooreydu wax Somaliland guud ahaan waxaynu hore u arki jirnay innagu maaha, oo wax Somaliland ku cusub. Oo maxay yihiin? Gabiley maanta laba nin oo dhalinyaro ah baa isku dishay, oo lagu sheegay inay yihiin dhalinyarada kubadda ciyaara, dhowr iyo toban jirada. Dilkaasi toorey baa loo adeegsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumkii gacanta ka xaqdaran ay dishay. Bal waxaan leeyahay niyo si dhow hala isu ilaaliyo. Kulle bishii safar baa lagu jiraa, bisha Ramadaanta ka horeysa dadku aad baa u dhintaano, waa iska cilmi Ilaah, oo dadka qaar baan loogu talagelinay bishaa barakaysan ee Ramadaan ay gaadhaan. Laakiinse berigii hore shilal iyo baabuur iyo waxbayna arki jirin, laakiinse iminka sidii hore waa ka duwantahay, toorey baa la iskaga dhammaynayaa. Waayo, waa cilmiga Alle. Hogaamiye Firdhiye, badhasaabkii joogay Laascaanood, ijabada Laascaanood jaaniska ku helay, ninkii xukuumadda Somaliland xilka ka waayey ee meel walba maray ee ina Kaahiniye u tegay ee dhowrka sawir la soo galay ee Somaliland ay xilka siin weyday, ee deetana jaaniskaas berigii dhowey dagaalka ka helay ee jabhaddii halkaa Laascaanood joogtay xukuma ee qabsaday, ayaa maanta wuxuu yidhi: "Warqad baan u dirayaa beesha caalamka."
Warqadda uu beesha caalamka u diray waxaa ka mid ahayd inaanay jirin wax Somaliland la dhahaa oo ay jirto wax reer Isxaaq la dhahaa, oo ay Isaaq Somaliland ay Isaaq tahay, oo Dhulbaantana beri hore iskaga tegey, nimankii gobolka Awdal lahaana ay ka tegayaan. Hadda beenta ayaga waa been weyn oo dee gobolka Awdal iyo Samaroon dee maanta madaxweynihii baaba 2 cisho la joogo, ballanqaadyadii ugu badnaabaaba loo fuliyey. Ha, laakiin waxba kama jiraan, waynoogi. Sidoo kale waxyaaba warqadda ku qoraa aan la yaabay waxaa ka mid ahaa buraha Calmiskaad waxaa ka dagaalamaya waa Somaliland, oo Somaliland baa taageerta Daacish iyo Al-Shabaab, oo halkay kasoo bilaabanto bele iyo baasu taageerta. Waaya, ninkaas wax kale la kardhan maayo, waxa uu diidaya Somaliland iyo aqoonsigeeda. Waxa uu maqlay Somaliland baa la aqoonsanayaayo, wuxuu ogyahay in taliyihii ciidanka ee Somaliland uu Dubay joogo oo shir heer caalamiya oo 65 dal ay isugu yimaadeen ka qayb galayo, taliyihii boolisku Ingiriiska joogo oo howlo badani ay socdaan oo Somaliland la aqoonsanayo, oo dee Somalilandta la aqoonsanayana ilaa iyo yoocadii tahay, xadkii tahay, oo meesha bariiska yare huwanta uu ka qaataa uu ka go'ayo. Taasunbuu isna la qaylinayaa oo uu la takara dhabanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowga Somaliland ha jabiyo meel kastoo uu joogo. Idina commentiga aamiin kusoo qora. Haddii aad reer Somaliland tahay, waxaan kuleeyahay muuqaalka lay galay oo sii share garay YouTube-kayga. Haddii aad ku cusubtayna, waxaan kuleeyahay mar kale subscribe saar oo nagu soo biirsada, halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan iyo runta. Sidee aad u aragtaa arrimaha dilalka qarsoon ee Somaliland ka socda? Waa su-aal isweydiin leh. Qaybta hoose ee commentiga faallada ayaad kaga jawaabi doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaal. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.